Ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim ayaa maanta furay kulankii ugu horeeyay ee guddiyada isku dhafka ah ee ka shaqeyn lahaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta iska dhex doortay guddoonka guddiga. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa gudoomiye xigeenka labaad ee Golaha Shacabka iyo labada xoghaye ee baarlamaanka. Musharaxiinta kale ah Xildhibaan Maxamed Axmed Beere iyo Senator Cabdiqani Geele Maxamed iyo Senator Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa u tartamay xilka guddoomiyaha koowaad, halka xilka guddoomiyaha labaad ee u tartamayeen musharaxiinta kale ah Senator Ibraahim Owgaab Ismaan iyo Xildhibaan Maxamed Keero Maxamed iyo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu. Doorashada oo u muuqatay mid aada u adag oo xiise gaar ah xambaarsaneyd ayaa loogu codeeyey musharaxiinta sanduuq furan, iyadoona ay guusha raacday Senator Cabdiqaadir Geele Maxamed oo noqonaya guddoomiyaha koowaad ee guddiga isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya, isagoona Senator Geele uu tartan adag la galay dhigiisa musharaxiinta kale ah Xildhibaan Maxamed Beerey oo helay 5 cod iyo Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo helay 2 cod. Ka kale waxaa ku guuleystay guddoomiye xigeenka labaad ee guddiga isku dhafka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Keero Maxamed oo helay 9 cod, isagoona tartan adag kala kulmay dhigiisa musharax Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo helay 7 cod.
Sidaa la wada socoteenba, ajandaheena koowaad wuxuu ahaa doorashada guddiga iyo jadwalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashadiisa. Ilaahay waa noo fududeeyey doorashadaani, si wanaagsanna Ilahay waa noogu qabtay. Mahaddaas Ilaahay baa iskale. Labada guddoomiye, guddoomiye Senator Cabdiqani Geelle Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kerow Maxamed iyo guddiga dhammaanba, waxaad intaa la howl culus adinkoo isku duuban. Waa laba jeeraa mas-uuliyadda idin saarantahay, mas-uuliyaddii koowaad ee xasaanadda iyo middaan hadda maanta idinla dhiibay. Marka waxaa idinlagu sugaya waxaa waye ummadda Soomaaliyeedna idinka sugayso sidii aad jadwalkaas aad wanaagsan aad usoo qaban lahaydeen iyo doorashadii aad intaa u hagaajin lahaydeen oo ummadda Soomaaliyeed wax ay ku qanci karta oo cadaalad ah aad ugu shaqayn lahaydeen. Marka shirkeyna maanta intaasuu ku saabsanaa, waana noo xiran yahay, waana sii wada shaqaynayna insha Allah, waa idin garab taagannahay.
Barakaatu. Salaan kadib, aniga iyo guddoomiyaha waxaan goobjoog ka ahayn doorashadii maanta ay qabsadeen guddiga doorashada isku dhafka ee labada aqal. Doorasho waxay ahayd oo si cadaalada oo xaqa ku dhacday. Sidaad ujeedaana waxaa guuleystay guddoomiyaha, waxaa noqday Senator Cabdiqani, guddoomiye ku-xigeenkana waxaa noqday Xildhibaan Maxamed Kerow. Labadii aqalna way ka kala yimaadeen. Ilaah waa nagu aadiyey. Guddoomiyaha waa aqalka sare ka socday, guddoomiye ku-xigeenkana golaha shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka guuleystana doorashadii waa ujeedeenoo dhowr wareegay gashay. Intaas waxaan ugu dulqaadanaynay inay si cadaalad ku kala baxaan. Marka waxaa noo taalla howl aada u xooggan maalmaha inay soo aadan guddiga u taallo. Waxaan rabnaa guddiga inay xafiisyadoodii ay ku shaqeyn lahaayeen diyaarsadaan, waaba u diyaarsiiyeen, xogayaasha diyaariyey. Dhammaan xildhibaanadii, senatarada waxaan ka rabnaa in la wada joogo, la wada shaqeeyo, habeeney maalin la shaqeeyo, si waddankan aan madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan u dooranno. Taasaa shaqadeena koowaad ay tahay. Waxaan fariin idinkaga wadaa guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi doorashada markay dhammaato dhammaan guddiga iyo guddoonkiisaba waxaan rabaa inay ii yimaadaan hotel Naag, hotelka uu degan yahay, si shaqada uu dardaaranka meesha ugu bilowdo. Guddoomiyaha aqalka sarena sidoo kale isagana waa arki doontiin, laakiin hadda fariintaasaa idin wadaa inaan is wada raacno oo shaqadeennaba aan bilowno, annaga iyo xogayaasha kulli shaqadan qabanno. Guddoomiyaha Cali Shacbaan waa diyaar, isagana waana raaca. Taas fariinay ahayd. Marka waxaan idinka rabaa inaad shaqadii aad shalay nalii doortay, maantana aad guddoon u doorateen, inaad si dhaba uga soo baxdaan. Annagana garabaan idinku siinaynaa si aan u helno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 10aad.
Ugu dambeyntii, guddiyadani cusub ee maanta la doortay ayaa loo idmaday ka shaqeynta dardargelinta qabsoomidda doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya oo lagu wado in la qabto 15-ka bisha tani aanu ku guda jirno.
Cabdiraxmaan Atore, Nairobi.
Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runta News Channel on YouTube, Facebook, and Twitter.